Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markale ku guuleystay madaxtinimada maamulka Puntland, iyadoo madaxda dowlada Soomaaliyana ay u hambaliyeeyeen. Golaha Guurtada Somaliland ayaa ansixiyay xeerka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa 2-1 kaga badiyay xulka kubadda cagta Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hambaliyey madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland. Madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dibadbax looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee badeenaha ayaa ka dhacay gobolada dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.